Heer sare ah oo ka tirsan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP oo ka kooban hoggaanka sare ee ururka ayaa si rasmi ah uga daafuray degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug xarun cusub oo ururka uu ku yeelanayo degmadaasi. Daahfurka xaruntan cusub waxaa hogaaminayay ku-xigeenka xogeyaha guud ee JSP, Mudane Xuseen Maxamed Nuur Dhagaweyne, iyadoo munaasabadan lagu bilaabay ololaha doorashada qof iyo codka ah ee ururka, taasi oo qayb ka ah dadaalada JSP ay ku xoojinayso ka qaybgalka shacabka iyo hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadeed. Degmada Hobyo ayaa ah magaaladii labaad ee ugu badnayd dadka iska diiwaangeliyey doorashooyinka qof iyo codka ah ee Galmudug, taasi oo muujisay wacyiga siyaasadeed iyo sida ay bulshada degmadan uga go'an tahay ka qaybgalka geedi socodka dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinka dalka. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay ee wafdigan ka mid ahaa ayaa waxaa ka mid ah xogayaha siyaasadda iyo arrimaha gudaha ee JSP, Senator Cabdixakiin Macalin Axmed, agaasinka guud ee ururka Cabdulaahi Sheekh Xuseen Ashcari, xogayaha amniga iyo difaaca Xildhibaan Iftiin Baaso, xoghayaha arrimaha haweenka Marwaqaali Cali Shire, Xildhibaan Cadar Cali Maxamed, la taliyaha sharciga ee ururka Mudane Ibraahim Idle Suleymaan, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka Muno Cumar Xasan iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhallinyarada Hani Cabdi Gaas Kurlibaax iyo mas-uuliyiin kale. Reer Hobyo oo baraarug badan ka haysta howlaha doorashooyinka ayaa wafdigan ku soo dhoweeyey cod dheer, waxaana halkan ka hadlay qaar ka mid a shacabka magaaladan iyo guddoomiyaha degmada.
Ballan qaadeynaa reer Hobyo haddaan nahay maalinta codaynta 25-ka bisha, hadduu Ilahay inagu soo fooda leh, inaynu codkeenna ku hubsan doonno shimbirta iyo 15-ka. Reer Hobyo, ballanteenu maxay ahayd? Reer Hobyo, ballanteenu maxay ahayd? Shimbirta iyo 15-ka, shimbirta iyo shimbirta iyo waa maqlaysaan, waa mahadsantihiin reer Hobyo.
Xisbigan waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad shimbirta cagaaran iyo 15-ka iyo maalinta codbixinta reer Hobyaad oon qof ka saqiirin diyaar mawtihiin?
Mas-uuliyiinta JSP ayaa bulshada Hobyo uga mahad celiyey soo dhoweyntooda diiran ee ay sameeyeen, iyaga oo tilmaamay in xaruntan cusub ay muhiim u tahay xoojinta xiriirka ururka iyo shacabka, kor u qaadista wacyiga siyaasadeed iyo diyaargarowga doorashooyinka qof iyo codka ah.
Inaad taageertaan, taageero buuxa aad taageertaan, laga dareemo muxuu ahaa sidaa isu diiwaangeliseen oo aad kaalinta labaad diiwaangelinta uga gasheen. Waxaan rabnaa kaalinta koowaad inaad ka gashaan codaynta markii la gaaro, welibana markii la dhaho JSP codadka ugu tiro badan intay ka heshay, waxaan rabnaa in la dhaho waxay ka heshay.
Ballanteennu ha noqdo xisbiga JSP. Kolley xisbiyo badan baa idiin iman doona oo doonaya inay cod idinka qaataan, laakiin aanay idin odhanin waxaanu doonayna haddana doorasho qof iyo coda.
Hobyo oo ku taalla badweynta Hindiya, wafdigan u yimi ee uga yimi JSP waxay ka yimaadeen darafyada kala duwan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay ka yimaadeen.
Ahayd maamul goboleedla la sameeyo, maantana doorasho qof iyo cod isagaa bilaabay. Waa wax ku daysasho mudan, xisbigiisii waayey. Waan idiin imaanay annaga oo reer Hobyood ah, annaga oo sidii niila sheegay Soomaali shanteeda gees ka kala imaanay.
Reer Hobyow, waxaan idinka soo salaamayaa oon idinkaga imid oo JSP inaad idiin keenno ood u codaysaan xisbiga JSP Lipawa aad u codaysaan. Waxaan idinkaga imid Jubbaland, ma garata? Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa reer Jubbaland oo xur ah inaad u tagtaan idinka reer Hobyo oo JSP hogaaminaya.
Dhallinyarada reer Hobyo, codkiina ku ciilbaxa, soo baxa, issharaxa, hala idin doorto, wax doorta. Ballanteennu waa JSP inaa adinkana dooratiin, adinkana hadhow annagana doorataan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sheegay Iftinaa idiin soo gaabiye, wuxuu yidhi JSP waa jamaahiir, inta kalena waa iska jarjara. Xaalka saas ula socda.
Idiin wadnaa, waxaan idiin wadnaa muuqaalkaas wanaagsan, waxaan idiin wadnaa xisbigaa la wada leeyahay ee aad ku kalsoonaan karto, ee qofka aad soo saarayso od u codaysa adigu aad u jeeddo inuu kor aaday iyo inuu hoos aaday. Waad mahadsanti.
Ku-xigeenka xogayaha guud ee JSP, Mudane Xuseen Maxamed Nuur Dhagaweyne, ayaa ugu dambeyn reer Hobyo ku reebay fariintan.
Waxaa inoo ballana maalinta doorashada ee shimbirta cagaaran iyo 15-ka in loo codeeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Sida uu ka dhawaajiyey Senator Cabdixakiin, xisbiyada kale ama ururada kale nala midka ah, shakhsi ayaa wuxuu qoraa qofka uu rabo inuu u tartamo ama uu soo saarto, laakiin annagu waa ka duwannahay. Waxaan nahay cadaalad, system furan iyo dadku inay ay go'aan ka gaaraan cidda ay rabaan.
Daafurka xaruntan cusub ee Hobyo ayaa qayb ka ah qorshaha ballaaran ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP uu ku gaarsiinayo deegaamooyinka kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug adeegiisa siyaasadeed dhammaanba deegaanada, isaga oo dhiirigelinaya midnimada, wadajirka iyo ka qaybgalka siyaasad loo dhan yahay. Cabdullahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Mudug.